Bandhigga buugaagta Garowe oo galay sanadkii shanaad ayaa ka furmay Garowe, waxaana ka qayb galay 105 qora oo ay ku jiraan dhallinyaro ku cusub waxqorista iyo qoraayo caanka ah Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamed Daahir Afrax, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, Brofesor Mustafa Fayruus, Doctor Yaxya Caamir iyo Brofesor Xasan Sheekh. Bandhigan waxaa isna ka qayb galay Maxamed Cali Faarax oo lugaha naafo ka ah una dooda xuquuqda dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn, iyo 34 hablood oo hal abuuro ah iyo caruur da'yar ah oo soo bandhigay aqoontooda iyo sawirro ay soo saareen. Buugta lasoo bandhigay ayaa u badnaa suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Ka qaybgalayaashii bandhigga buugaagta Garowe oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay akhristayaal xiiseeya sheekooyinka iyo xogaha ku dugan buugaagtan, kuwaas oo dhiirigeliya bahda qoraayada Soomaaliyeed.
Sida aan horeba u sheegay, balqalinka in qabyaaladda iyo khawaariijta lagula dagaalamo. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, inkastoo maalmo badan laysla joogo, war badan oo u dambeeyo. Soomaali weyney, dhaacaad walaac iyo walwal iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silac weheshanaysee, haddii aadan waallayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waaya.
Bandhigaanu wuxuu tusaale u yahay, daliil cadna u yahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala qoqobi karin, ummadda Soomaaliyeed inaan la kala qaybin karin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin inay jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin dhaqanka. Dhaqanka lama qaybsan, 4.5na laguma qaybin. Ummadda Soomaaliyeed dhigaalkay ku qaybsan yihiin, ku midaysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed afkeeda iyo luuqadeedu waa miday ku midaysan yihiin, waa miday ku waxa weeyaan aysan ku kala qaybsanayn oo aysan lahayn reer hebel iyo reer hebel aysan kala lahayn.
Maanta xaaladda aan ku jirno, awal wheelchairka markaa ka hadlayna ama xuquuqda dadka naafada ah, ma jirin sharci naafo ah oo Soomaaliya ay leedahay ama mid international ay saxiixday. Laakiin hadda sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay saxiixday sharciga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada ah, kaasoo magaciisa la yidhahdo UNCRPD, oo Soomaaliya saxiixday, waajibna ku noqonayo maamulada iyo dhammaan dowladda dhexe ee federaalka ah in la dabaqo xuquuqda dadka naafada ah sida sharciga ku qoran.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in bulsho walba heerka wax akhriskooda uu gaarsiisan yahay inay ka horeeyaan bulshooyinka kale, waxaana uu bogaadiyey bahda qalinleyda Soomaaliyeed.
Ummad kastoo quwad yeelatay, xataa hadday tahay mid military, waxaa daba socda aqoon iyo cilmi baaris. Waxaad maalin walba arkaysaan waddamada waaweyn oo raba inay cududooda sii toojiyaan inay soo saarayaan hub cusub. Waxa soo saaraya waa sayntiistayaal, waa aqoonyahan. Marka aqoonta inay noo noqoto meesha xalka ugu dambeeya ee Soomaali garaadkeeda soo celin karta. Waxaan aada ugu faraxsanahay in geyga Soomaaliyeed uu aada uga hana qaaday aqoonta iyo kobaceeda iyo jiilka cusub sida ay u danaynayaan inay noqdaan dad qoraayaala.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.